Mar walba waxaa waaye wuxuu isaga rabo inay dhacaanaa jirto. Isaga hadduu ku baahan yahay inuu ka heli karo waaye.
Narcissist waay.
Isaga haddii oo maanta oo dharka oo isaga oo kusoo dooqmoy dhar kaleete ma qanacsano. Inaa qanciso waa oo maanta aa dhahdo kaleete waxaa caadi waa maskuminta. Anna meel waxaa ka imaaday ama qof waxaa ahay oo kaleete de walaal, haddee labadan aa maanta haysta, alxamdulilah maku dhihi karaa beri Ilaahay gaarsiiya ahay. Waxaa maanta haysta, alxamdulilah maku dhihi karaa oo halahaan makusii socon karaa, wixiigii macayaana aqaanaa. Waxaa haysta macaayaan. Marka isagii 6da biloodna wuu igu haystay. Marka labaad wuxuu kaloo oo isaga uu dhahayo kaleete, maxaa igula hadli la'dahay? Anigana waa la hadlaa, laakiin he want maanta dhan ina aa dhahdo kaleete, ma fiican tahay, maxaa samaynaysaa, an caadiya ku ahay, ad caadi mata, maanta dhan he want attention oo rabaa adeero, aniguna ma awoodo.
Sidii ilmo yar inaa u koorkoorsan rabaa, "I love you," saan waaye, saas buu rabaa inaad tiraahdo.
Ha, intii ani isaga mara xijka aasanaynay, hadda ma ahan de adeero, sheekada ina koo bilow ilaa kuu dhameeyo waayo. Xijka markaa aasanaynay makii Madiina markaa joogin, anaka oo balanaa ka lahay qabriga Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, inaa balan samaysato waa dumar haddaa tahay oo saacado oo la galaa jiraan, ama subax hore galay ama kaleete cishaha kadib miyaa meel xiliyadaas oo kaleete leedahay. Anigoo sugayo ninkan oo guriga ma aaday, meeshaana fadhinaya, waqtiga ha iigu dhamaada aa dhahayo, oo ninkan inta xanaaq uu xanaaqo, aniga ma i cunto meesha ku cunay ma ogid, waxaan sameeyhay ma ogid, dabaqaa saarneed inta kor u koriye, 15aad ahayd, intuu kor kor u koriye, waa astuurayo dhahay.
Idinkoo beydka alla jooga, xaramka idinkoo joogtaan?
Ha, anakoo joogno Madiina joognaa, weli xaramka dhinaca ma gaarin. Anaka Madiina inta kor koriyo wuxuu dhahay waa astuuraya, ma noolaahay.
Micnaha muxuu kugu haystaana sababto?
Ninka Yemeniga halahaas waxaa waaye bis waayo igula hadli laadahay, naaga qabto adeerida, maxaa kuu sameeyaa, ma jirkaaga dhex galaa halaas ka badan.
Marka micnaha waxaa tiri qabriga nabigaa sugaa, sala Allahu calayhi wasalam aa sugayaa marka.
Ani ma baxaayo, hotelna ma aasanaayo, meeshaana iska fadhinaa ilaa iyo balanteeda laygu gaarayo iyo meeshaan ha fadhinina, soo bax. Dooda meeshaasay ka bilaabatay. Walaalow idhaaf, hay xakaarin, Ilaahay ka baq, hadda inta ku qanacsanaya ani meeshaan iskaaga sukana, waxaana meel dheer ima jirto, ummadda muslimka dhanaan ku dhex jiraahe, idhaaf. I maxaa hadal u maqli la'dahay oo ani ii daba kaci la'dahay?
Ha. Marka isaga mar kastaba inuu isdilaayo kugu hanjabi jiray.
Haa, mar kasta wuxuu igu hanjabi jiray. Kenya markaa joognay saddex mar, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, meesha sawiraa kaaga soo qaadi doonaa adeero haddaa aado meel aana lagu soco karin, oo maanta haddaa lugtaada aa saarto aa dhehaysid hoos haddaa fiiriso oo wadnaha afka kusoo gelayo oo biro iyo jaqaf iyo hoosta oo haddaa dhulka ku dhacda xitaa maskaxdaada birta xataa ayna dhulku ayna gaarsiihaynin waaye ee la khayso. Uu laba mar uu soo maray, isagoo nin yar ma ahan, nin caato ma ahan, nin feere weyn waa ninkan. Inta soo mariyey meesha siriista oo meel 3 mitir camal u maray, oo inta uu soo mariyay qolkii ana qolkaa ku dhex xirnayo kaleete, oo daaqada iiga soo geliyo saddex jeer, saddex koo waaya, oo mar walbana markaa dhahayo, warwar dhaqankan haddaad joojinaynin, aniga adiga salaamu calaykum meela iskugu imaan. Laakiin aniga waa ka cabsanaa, ma dhihi kari mara ag joogo, ma dhihi kari waa kaa tagaa, oo maraa telefoon holin aa soo noqdo ama mar kaleeta waxaa dhihi jira, dhaqankan haddaa bedelayn, aniga salaamu calaykum, cunugaa haystaa, nololaa iiga maqda, hooyo ima noolo, hooyo ima soo korini, adduunkaana iska celinoyaa, waddanaa joogo, challenge badanaan lahaa ha joogaa adeero, kitaab jaamicuu ku dhaaranaa, walaashay u tagaa oo ku oynaa, walaalkay u tagaa oo ku oynaa, qof kasta ehelka dhan oo ku oynaa, everyone balanoo kasoo qaadaa, everyone wuu soo qancinaa, dadkii oo la duulaya adig kusoo gelaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan. War adduunyada dhibaata ku aragtay, imtixaana gashay.
Wallahi billahi tallahi weligay ma arkin child ma.
War gabadhaani gabar dhibta rafaadda wey, gabadhaan waa rafaadde.
Yaa adeero.
Waa rafaadda, rafaad adduuna aragtee.
Rafaad adduuna arkay.
Guurka waxaa la yaqiin gabadha markay guursatay ku nasato. Marka nin oo narcissist-iga ku helay oo adiga waxa uu ku dhahaya mooye wax kale, haddiiba aad diracaa xiranayso, isaga oo kugu qasbaayo, taas waa too much
Wallahi billahi tallahi, even wuxuu sameynaya hadda gurigan hal xaba kama ogeen, aan raali kama ahayn, ma dhihin samee, kuma dhihin Ilaahay ka cabso, waxaaga hayso. Anigu haddaa qol iyo joodari iyo waxaas haddaa ani isku toosista xitaa oo ilan waxayga xoliga i caymayaan. Anana markaa tegaya Soomaaliya qof isku tashataa ahaa mar walbo, adeer. Marka ani inta imaanaya bas warkayga ma arko, lacagteeda ani aan soo shaqaysto oo xaqa u leeyahay ma arko. Hadda markaa waddanka soo degayo kaleete, EVC-gayga lacagta ma ii qaadayen, 300 oo ku egyahay oo kaleete. Lacagtana ani kumanaan dollar ii gaarayso kaleete, isaga kiisaa ku shubay, ma fahmaysaa?
Haye.
Ilaa up to now ma arko. Wuxuu dhahaa may, waa lagu yaryareynaa. Maxa igu yaryareynayaa dhahay, nin weyn hataa ceebay ku tahay, waxa aniga le si adi iigu yaryareynaya. May, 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 Soomaaliya ku dhex jirtaa, mataqaanid.
Waaya. Hadda goorme soo laabanaysaa? Goorme ku qorshay in soo laabato? Goorme?
Daahiro, Daahiro, gabadhan intay ninka
Ani hadda ana hadda dhinac Yoob soo noqdaa ii qorsheysan, laakiin labadan beri ilaa iyo sabdig la garaayo already khamiis le hadda harta mugtaa Soomaaliya kabacdi shaqo ma jirto oo beri le harte. Beri inaa waxa qaban kara muumileyna because dhaawac oo dhaawacii hadda jugti hadda la igu soo baxaysaa. Inaan nastaa rabaa, aan fiiriyo.
Adiga wiiga dambe soo laabo, wiiga iska dhaaf, wiiga dambe soo laabo. Waxaan ka baqaa in gudaha oo infection, gudaha waxaan ka baqaa infection iyo wax inuu uu yimaado. Marka waxaa u baahanta in computer lagu saaro iyo in la hubiyo inaa gudaha wax ku leedahay in kale in la hubiyo, ma fahamta? Midda kale, antibiotic badan ha isticmaalin, antibiotic ha isticmaalin oo Soomaaliya ha isticmaalin antibiotic, iska ilaali keniyaasha, iska ilaali Soomaaliya, xoog ha u isticmaalin.
Waa iska ilaalina, may, ma iska ilaalin hadda as soon as possible isku soo
Gabadha meeqa jir waaye? Gabadhaa meeqa jir waaye?
Gabadheyda July 2deeda dhalatay, waxay jirta hadda 11 sano ee buuxisay. Intaana soo bixin xagga faryaardaaqeeda ugu soo fiirgareena.
11 sano jir waaye.
Ha.
Ha, ma in gabadha soo celiso waa gabadha soo celiso waa gabadha ma anfacayso. Xitaa waxaa la rabay
Mataqaana Soomaaliga xataa mataqaana waxaa intuu keenayna cilmi
inuusa ilmaha kugu hordilaa la rabay, ilmaha inuusa xitaa kugu hordilaa la rabay, ma fahamta? Marka dowladda waxaan ku cadaadinaynaa inaa cadaalad hesho. Muhiimadda waxaa weeye inaa cadaalad hesho. Marka waana kugu tufaynaa 8000 oo qof hadda ku dhegaysanaysa, sideedeena kunba faatixada ku akhrinaynaa insha Allah inuu Ilaahay gabadhana ku caafiyo, adigana Ilaahay ku caafiyo. Marka faatixa dadka hoos jooga, faatixada gabadha loo akhriyo.
Adeer, ninkaas bahal waayo, dadka ugu dig.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, sidana Maxamed po Allah kuu boogadhayo, dhibka ku soo gaara Allah kaa caafiyo.
Aamiin.
Wax kastaba Ilaahay mataqa malaa'igta Rabbi hadda weyso idinka Ilaahay. Ee ma taqaannaa gabadha yartaana waxaan Ilaahay ka tugaynaa la soo laabato adoo faraxsan inaad la kulanto gabadha yarta. Ilaahay wahabka ku jiro iyo jirkeeda waxa ku jiro Ilaahay xaggii waxba ka maaha inay dabaysha raacdo. Waxay gabadhaada xanuun haysato dhan, ama autism ha ahaato ama special need kale ha ahaato, inay Ilaahay ma taqaannaa uu jirkeeda ka saaro aan Ilaahay kugu tuugaynaa idinka Ilaahay.
Aamiin.
Meeshan wixii laga tuugo oo qofka looga duceyna wuu ku bulaalaa. Ducada halkaa lagaga duceynayo waxaan Ilahay ka rajeynaya inaad ku bulaali doontid, in isbeddel nolosha arki doontid, in gabadhii kuu caafimaadda arki doontid. Maanta 8000 oo qofaa markhaati ka ah oona daawanayso. Ilaahay kuu weydiinaynaa haddaan nahay dad masaakiinta caawiyo, dad sadaqada baxsada, dad salaada dukada, dad inta badan jecel inay wax horumar sameeyaan haddaan nahay, waxaan kuu rajaynaa inaad 21 beri gudahood arki doonto gabadhaadii oo wax kasta lagu leeyahay uma baahna oo lagu dhihi jiro u baahanta. Ama ku oga xanuunku hay waxaa kaaga weyn xanuunka gabadha. Marka gabadha Allah kuu caafiyo. Maxaa kaloo rabtaa inaad noo sheegto?
Ma adeer macan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hadda anaaba teeda la liliidayo, meel saafna waa joogaa. Ilaahay khayr ha nii siiyo inta
Xala waa aragtay inaan la hadalnay dowladda Holland si xalay wargeysa saaka lagugu soo wada qoray. Wargeysa oo dhan waa ku wada qoran tahay. Google Newska adaa ka buuxdo. Dowladda wasaaradda arrimaha dibaddana xalay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya la hadasha habeennimo. Marka hawshaad waa aragtay dowladda iyo saameyn u yeelto, soo maaha?
Si fiican adeer macaan, si fiican. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Gabdhaha yaryar ugu dig. Bahalada hadda jiraan oo kaleeto, sida special wiilkan oo kaleeto, oo inuu Ilaahay ka bixiyo, ka badbaadiyo. Adkaartoodana haska akristaan, haska duceystaan. Waxaa meeloo kaaga imaanayo, meeloo oo kaaga soo salaamayo ma ogaanaysid.
Waaya, khayran kugu rajeynaya. Hay, salaamu calaykum. Hay, salaamu calaykum. Hay.
Daahiro, wallahi waa qof iimaan leh, Ilaahay ha u dhayo. Aad bay iimaan u leedahay gabadhaas, wallahi Ilaahay ha u boog dhayo. Daahirow, Caraale iyo Suuqbacaad ma hoosay joogaan? Bal ayagana soo qabo, meeshaan falaqyar aan gashanay.